Bismillaah, salaamullaahi calaykum ardada qiimiga iyo qaayaha waxdheerow. Ardayga ku soo dhowaada casharkii 11aad, casharka 11aad, Af Soomaali alif may, Af Soomaali alif may, lesson 11. Arday, casharkii casharkan ka horreeyay waxaanu ku soo qaadanay ereygii ugu dambeeyey oo aanu hingaadinay oo aanu baranay wuxuu ahaa harta. Ardayga, haatanna waxaanu qaadanaynaa casharkii 11aad ama casharka 11aad. Waxaana barnaamijkan fasalkan hawada ah ee aaladaha adduunka horu maray, internetyada, YouTubeyada, websaytyada, CD-yada iyo weliba mobaylada idiin soo diyaariya iyagoo ku jira macallinka haatan codkiisu aad maqlaysaan ee ah Macallin Aadan Ingiriis, kaasoo isagu looga bartay inuu horumariyo luuqadaha adduunka, khaasatan kii afka hooyo ee mayga iyo maxaaga. Sidaasi darteed, ardada qiimiga iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada qalbi furan, wadno furan, gacmo furan iyo weliba indho furan, annagoo maanta qaadanayna casharkii 11aad afkeeni hooyo ee mayga. Waxaana barnaamijkan macallinka uu soo diyaariyaa gacan ka siiya Rabulciisa ka soko ow bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel, kuwaasoo iyagu mar walba hiil iyo hool la garab taagan macallin Aadan. Sidaasi darteed, ku soo dhowaada casharkii 11aad, presented by Teacher Adam. Haboog, haboog, habse, habse, lug, lug, laame, laame, jid, jid, kor, kor, sabuul, sabuul, guu, guu, hitig, hitig, bil, bil. Arday, waxaanu barannay haatan ama aanu maqalnay dhawaqa erayo afka Soomaaliga mayga ah. Haatanna waxaan u gudbaynaa qoraalkii ama ereyadii aanu ku dhawaaqnay qaabkii loo qori lahaa, loogu qori lahaa afka Soomaaliga ee mayga. Haboog, ha, a, pa, o, ga, haboog, ha, a, pa, o, ga, habse, ha, a, ba, sa, sharanshoor, habse, ha, a, ba, sa, sharanshoor, lug, la, u, ga, lug, la, u, ga, laama, la, a, ma, sharanshoor, laama, la, a, ma, sharanshoor, jid, ja, i, da, jid, ja, i, da, kor, ka, o, ra, kor, ka, o, ra, sabuul, sa, a, pa, u, la, sabuul, sa, a, pa, u, la, u, dha, u, gu, dha, u, hitig, ha, i, ta, i, ga, hitig, ha, i, ta, i, Ga, bil, ba, i, la, bil, ba, i, la. Arday, haatan waxaannu soo gaarnay wakhtigii aannu qaadan lahayn break time. Sidaas darteed seeriga markuu dhaco, ballantannada waxaa weeye inaannu bareegga aadno.
Maalinkay dooshe madiidaw ebedkay ku dambooye geeda koraani dugsilowaena. Maalinkay dooshe madiidaw ebedkay ku dambooye.
Bariiko baabuur buubashanayna bahabugoya beerayna sheegne beero diigsano ay batuur koy bano. Bati marno ay batuur koy bano beero diigsano.
Maakadaad hiddan ku her hallii gaafanayti horta lislalahay iskantiila maalooba haruub lisiin kusiyaana hiyase ka erten.
Cajiib, waxbaa ka dhacay sida aan filayo. Muxuu yidhi? Suubun Saadi abooga abooshay suumowa andhowta. Macnihii halkudhegga erayadu waxaa weeye sicii awowga awowgeeda ama awowga awowgiisu lumid bay u dhowdahay. Erayadaasi la yaab kale waxaa maskaxdiisu ay ka soo maaxdeen aan odhan lahaa ee waxaa erayadiisu waxa ay afkiisu ay ka soo baxeen oo ku luuqaynayay Abwaan Maxamed Qoomaal ama fanaan Maxamed Qoomaal oo caan ka ah, ma arkayse, dalka Soomaaliya iyo dacalada adduunka. Sidoo kalena waxaa abwaanku uu, ma arkayse, dhiiri gelinayay sida loogu baahan yahay in si sinaan ah wax loo qaybsado, islamarkaana waa abwaan ku dhashay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abwaan Maxamed Qoomaal ayuu ahaa. Ardayay, welcome back from the break. Ka soo laabta oo breega u soo dhowaada casharkiini qaybaha ka hadhay. Sidaasi darteed waxaanu ku qaadanaynaa qaybta ugu dambaysa casharkanaga ereyada soo socda iyo qoraalkoogu: ambuur, ambuur, saaka, saaka, gorgoro, gorgoro, surwaal, surwaal, rajabeete, rajabeete, buumo, buumo, dabagaab, dabagaab, galuus, galuus, kobo, kobo, iskaalshe, iskaalshe. Haatan aan u soo jeesanno qaabka loogu qori karo ereyada aan ku dhawaaqnay haatan. Ambuur, a ma ba u ra, ambuur, a ma ba u ra. Saaka, sa a ka, shoronshoor, saaka, sa a ka, shoronshoor. Gorgoro, ga o ra ga o ra, shoronshoor, gorgoro, ga o ra ga o ra, shoronshoor. Surwaal, sa u ra wa a la, surwaal, sa u ra wa a la. Rajabeete, ra a ja a pa e ta, shoronshoor, rajabeete, ra a ja a pa e ta, shoronshoor. Galuus, ga a lamala u sa, galuus, ga a lamala u sa. Kobo, ka o pa, shoronshoor, kobo, ka o pa, shoronshoor. Iskaalshe, i sa ka a la sha, shoronshoor, iskaalshe, i sa ka a la sha, shoronshoor. Ardada qiimiga iyo qadarinta mudanow, meel walbo aad joogtaan ama dacalada adduunka aad ka joogtaan, halkan waxaa inoogu dhammaaday casharkii 11aad Af Soomaali alif may, ama casharkii 11aad Af Soomaali ama far Soomaali alif may. Dhammaad asharka 11aad Af Soomaali alif may, far Soomaali alif may. End Af Soomaali alif may lesson 11. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariya oo codkiisana idinku soo gaarsiiya oo qoray oo isku soo dubariday awoodda Rabbi ka soko'ow Macallin Aadan Ingiriis, Macallin Aadan Ingiriiska haatan aad codkiisu maqlaysaan, kaasoo mar walba u heelan horumarinta afka Ama afafka, khaasatan kan hooyo ee may iyo maxaa. Sidaasi darteed, ardayay, waxaa halkan inoogaga eg casharkii 11aad, waxaana macallinku gacan uu ka helaa ama gacan ku siiya barnaamijkan bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel, kuwaasoo iyagu had iyo goor u heelan horumarinta luuqadaha adduunka, khaasatan kuwa hooyo ee afkeeni Soomaaliga ah. Ardayay, casharkii 11aad maanta halkaas ha inoo joogo. Haddii aad u baahan tihiin inaad tale iyo tusaalena siisaanna, waxaana diyaar u nahay yarkiina iyo weynkiina, mid walba, sakiir iyo kabiir, inaanu ka qaadano fariinta uu inoo soo gudbiyo si asluub leh, mana yasayno cid kasta. Waxaanu diyaar u nahay in nala saxo, waxna aan saxno. Manihin kuwa mutakabiriin ama isla weyn. Aqoontu qofka isagoo yar ayay uu aqoon yeelan karaa, isagoo weyna wuu yeelan karaa. Sidaasi darteed, annagu ka ugu yar, kiini ugu yar, hadduu tala bixinna siiyo, waxaanu diyaar u nahay masaafo walba, xad walba xadka uu la eg yahay tala bixintiina iyo soo jeedintiinu inaanu u qaadano sida ugu suuragalka ee wanaagsan. Waana idinkaga mahad celinaynaa qaabka aad ugu xidhan tihiin darsinkeenna hawada, YouTubeyada, internetyada, websaytyada, CD-yada. Kanina waxaa weeye darsinkii 11aad, waxaana codkiisa idinku soo gaarsiinaya amar alle macallin Aadan Ingiriis, presented by teacher Adam. Waxaan idin leeyahay casharkan casharka ka dambeeya intaanu ama ku xiga intaanu ka gaadhayno ballantanada waxaa weeye Jannatul Fardowsa.